Tabaalaha abaaraha tabaabusho ma kaga baxnaa? Waa amuurta ay faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Cumar Moxamed Faarax. Waxaa la gaadhay xilligii aynu ku baraarugi lahayn waajib qof walba gaarkiisa u saaran, taasi oo ah samata bixinta dadka abaaruhu haleeleen oo ku jira wakhti kulul oo biyola'aani ay hayso oo u baahan in ay ku farxaan taageeradeenna. Waxaa daruuri ah in ay maalqabeennada iyo ganacsatadu ay jeebkooda furaan oo ay u huraan qadar kooban oo maalkooda ka mid ah walaalahooda reer guuraaga ah ee jilaalka adag galay ee taagan marxaladii ay ku baxsan lahaayeen inteenna waxhaysata iyo xukuumadooda. Waxa wax weyn taraya haddii 1 milyan oo qof oo shacab ahi ay sadaqad ahaan ula baxaan min $2 oo keliya, waxaynu gacanta ku dhigaynaa 2 milyan oo dollar oo meel weyn ka gufaynaysa howlaha gurmadka abaaraha. Maanta oo kale waxaa aad loo dhowrayaa oo indhaha lagu hayaa qadarka qaadhaanka ay dadkooda tabaalaysan u huraan ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn oo dhaqan u lahaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay inay intii itaalkooda ah baahida ka fujiyaan dadkooda tabaalaysan xilliyada wax saareenka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad u nacab gacmo hoorsiga iyo baryada shisheeyaha, islamarkaana ku kalsoon in dadka reer Somaliland ay dhaqaale ahaan isku filan yihiin in ay xasladaan duruufaha abaaraha iyo baahiyaha kale ee soo food saara qaybo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada biyola'aantu taabatay waxay kala yihiin Togdheer, Sool iyo Sanaag oo gurmad deg deg ah u baahan. Waxaa bilow wanaagsan ah in xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay miiska saartay 1 milyan oo dollar oo ay ugu tala gashay in ay kaga howlgasho jilaalka adag oo laga cabsi qabo in riiqdiisu dheeraato. Alle ha inaga jabiye. Lacagtan ayaa ah mid laga soo saaray qasnada dowladda ee loo sameeyey qufulada waaweyn si sabanka adag loogu iisho. Sidoo kale, qodob Madaxweyne Muuse Biixi soo kordhiyey 4 sanno ka hor ayaa waxtarkiisa lagu reeyey, kaasi oo ah kaydka raashinka oo uu ku soo daray hay'adda u diyaargarowga aafooyinka. Kaydka raashinku waxa uu maanta diyaariyey cunto ku filan muddo 30 maalmood ah 116,000 oo qoys oo ka mid ah reer guuraaga jiilaalku ku laxaadsaday. Tallaabadani waxay keentay in gurmadka u horeeya ay la cararto xukuumaddu, waana tallaabo istaahisha in lagu bogaadiyo xukuumadda oo tabaabusha muujisay. Kaydka raashinku waa tallaabo bilow u ah qorshe muddada dheer la xidhiidha oo ku wajahan in laga kaaftoomo gacmo hoorsiga noocyadiisa kala duwan oo diciifiyey hal abuurkii madaxdeenna looga baahnaa. Waana geesinimo iyo wadaniyad in Madaxweyne Biixi uu ka gows adaygo baryada shisheeyaha oo uu fagaarayaal badan kaga digay in aynaan noqon ku tiirsanayaal caqligoodu ku xidhan yahay gacmo dibadeed. Ugu dambayn, waxaa wakhtigu xusi doonaa qofba doorka uu maanta ka qaato gurmadka bulshada Somaliland abaarta ku dhufatay. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa inay samayso saaxaddii iyo hogaamintii dadkaasi tabaalaysan loogu gurman lahaa iyo howlgelinta guddiyadii iyo hay'adihii fulin lahaa waajibkaas qaran oo qaarkood ay haddaba bilowday.